Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantahaan waxaan ka qayb galnay socodkii Carta, fatahay dadka u yaqaaneen socodka Carta, socodkii nabadda si loo sheego, Peace for Work. Waa socod lagu xuseeyo maaragtay nabadda iyo nabadda ay hoggaanka u tahay maaragtay waddanka Jabuuti uu hoggaanka u yahay, uu madaxweynena yahay maaragtay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele iyo nabad jacaylka. Waxaan waa socod aad u wanaagsan weyn. Dhammaan intaan joognana waan ka wada qayb galnay, magacii Dakhlina waan ku soconnay, waana si aad u wanaagsan weyn. Waa parcours-kii montée-gii weyn imika. C'est quelque chose de très waa aad intéressant u ah. Sida kalena waa alxamdulilah weyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaysa waa Filsan Dugsiye Bulaale oo shirkadeeda maanta kagala soo qayb gashay Jana Flower iyo club-kii ku dhex jirtay dhalinyarka ururka isku dega CJD loo yaqaano. Halkan waxaa iga dambeeya waa Carta. Waan soo lugeynay, 3 kiilo baan soconaa imika. Insha Allah waana sii kori doonaa hadduu Ilaahay raado. De insha Allah sanada kale inaa laga soo wada qayb galan doona hadduu Ilaahay raado, waayo waa caafimaad. Saaka subaxii baan kasoo kacnay xaafadda. Maxaa la radaa, areadu aad bay u macaan tahay, leer fiican baa socota, suufulka waad ka saaraysaa stresskii, daalkii, wax kasta. Insha Allah weekendkana confederation si fiican u bilaabi doona hadduu Ilaahay raado. Bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waa Carta waxaan joogno, waa Club des Jeunes Entrepreneurs de Djibouti. Anigoo Samatar Cabdilaahi Caynaana, socodkan baan ka soo galna, socodkii nabadda ah. Waa caafimaad badan yahay, waa socod sanadlaha, sanad kasta jira oo sanad kasta dhaca. Waa 13e édition imika tani. Xaggan iminka aan joogno waa Indholo. Waxaan ka soo baxayno waxaa lagu dhaadhacay Biicasaa lagu dhaadhacay, waxaa laga galay haddana Quud Ardaa laga galay. Saasay dadkii kale u soo wareegayaan oo dadkii 15 kilooga marayey. Anagu xaggan aan ka soo noqonnay intaan Biicase gaadhin. Iminka Indhoolaan ka baxnaa, Cartaan ku noqonaynaa. Anu degmadaan ahay oo Cartaan ahay oo jaamacgarataan ahay oo saa waxaan u garanay dhulkaan igu tilmaamayo igu sheegayo. Hadalkayga neef badan baa ku jirto, waa suufelkii, waa daalkii. Kolka sanadkaasna laga soo qayb galo. Socodku waa caafimaad. Dadka reer Jabuuti aad ha u yimaadiin baan leenahay sanadka dambe insha Allah. Wasalaam.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. Waxaan joognaa Carta pédestre-kii. Marka waa waxaan ka qayb galay sanadihii hore dhan, waan ka wada qayb geli jiray. Dadka waxaa laga yaaba, waxaa la arkaa hadda jeer, ma garanaysaa, maalinba maalinta ka dambaysa inay kasoo badanayaan, soo baranayaan. Faa'iido badanna socodku leeyahay. Socodka waxaa loogu magac daray nabadgelyada. Jabuutina waxaa lagu yaqaanaa dalkii nabadgelyada lagu yaqaanaa, waxaa la yidhaha peace walk. Marka caafimaad badan, caafimaad baa laga qaadaa. Wax laga qaadaa, walaalayaal, dacar ku heli mayso, xeedo kugu kici maayaan, muruqyadoo dhan buu kaa saaraya. Talabaad dhiig karka waa kaa tegaya, macaankaa kaa baxaya. Waxaa weeyaan socodku qofka socdaa calooshiisa iyo jirkiisa iyo maxaa iyo muruqyadiisa oo dhan way wanaagsanaadaan. Duri kuma qabanayo, walaa xumad baa kugu dhici, walaa waxaan magaalada maxaada ku jiro dhammaan dad ka baxay. Marka dadka waxaan ugu baaqaynaa inay sanadkii mar keliya maahan, inaa magaranaysaa meelo badan laga baxo: Mabla, Dhaay, Carta, Cali Sabiix, Dikhil, meel kastaba waa inaa maxaada magaranaysaa. Bishiiba haddii mar la samayn lahaa aad bay u wanaagsanaan lahayd. Laakiin waxaan leeyahay qof kastaba isoo naftiisa inuu ilaaliyo weyaan, inuu maalintii socdo 40 minit oo maxaada xooga inuu socdo, Jabuuti hadduu jooga iyo hadduu dibadaha joogaba. Sababtoo dadkii hore macaan ma yeelan jirin, maxaada cudurro badan kuma dhici jirin. Dadka iminka cunto bay cunayaan, way fadhiyaan, un hadal iyo sheeki iyo magaranaysaa biro la fadhiyo iyo baabuur qabow la fadhiyo ayaa ugu wacan cudurrada badan inay keenaan. Marka dadka waxaan ku wacdin lahayn inay maarshka badsadaan, socodka badsadaan, aad u badiyaan oo naftooda magaranaysaa maxaada iyay u fiican tahay. Dad badanna way iskugu yimaadeen. Marka waxaa la doonayaa dhalinyar, odayaal. Anuu iminka waxaan jiraa 60 iyo dheeraad, alxamdulilah. Awal 15 bay ahaan jirtay. Marka roobab badan oo ka da'ay daraaddeed oo maxaa gooyey dariiqadii badnaa ayaa 10 sanadkan laga soo dhigay. 5 kilomitr oo keliya buuraad bartid ayaa faa'iido badan kugu jirtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.